Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khadka waan salaamay asxaaba. Maanta barnaamijkan aan idiin wado waxaa dhahdaa Easyfun, insha Allah. Maarata Easyfun waxa weeye, bal maarata barnaamijkan oo dhammaystiran insha Allah aan kusiin doonaa. Midda kale, waxaa jirta sariflaha qofkii u baahan waa ka xaga kuu saareen sariflaha shataaka ka xidh wixii Trust Wallet ama maarata Payeer ama maarata USDT Tron, barnaamijyadii oo dhan insha Allah barnaamijkaas uu leey maarata waa lagu soo daray. USDT Tronkii waa lagugu soo daray. Midda kale shaas xataa waxaa lagugu soo dari doonaa Tonkii iyo BNB gii iyo maaragtay smart chainkii iyo barnaamijyadii kale oo dhan baa insha Allah bisha gudaheeda bisha dambe lagugu soo dari doonaa. Toddobaad kastana insha Allah update baan kaaga soo saari doonaa insha Allah wixii lagu soo daro. Imika USDT Tron baa lagu soo daray, insha Allah laga faa'iisto. Asxaabtu, waxaa jirta si aad u badateen maanta dhaweyd calaamadda waa maaragtay dib soo sawiray, waxaa u badateen website freega iyo Payeer. Insha Allah maanta kanin ka bilaabaynaa, waxaana ku maarata saasaan u wadanaa insha Allah. Toddobaad kasta waxaan sameynaa afar ilaa shan muuqaal oo kuwan ah oo wax badan ka faa'iidaysaan ayaan insha Allah tus doonaa. Midda kale, waxaan isku dayi doonaa website hadduu yani maalgashi noqdo xataa sida ugu shuban lahayd, meesha ka shuban lahayd, wuxuu dhan insha Allah tacaala. Hadduu xataa free noqdo, systemka oo dhammaystiran insha Allah tacaala tip by tip insha Allah tacaala baan kuu siin doonaa. Asxaabtu, maaragtay aad u mahadsantihiin. Qof kastoo ku xusan lahay subscribe noo saara, muuqaalkan inoo like gareeya. Anigu wax kastoo aad u baahantihiin weydii keenaya, idinkana like tii subscribe-ka iyo lidka waaya. Asxaabta, waa iga diyaar. Qofka u share garan kartaa noo share gareeya iyo guruubada meelahaba. Aad u mahadsantihiin. Waxa weye dadka nagu soo xidhoon meesha noo sii badatana waa mar kastoo aan maaragtay aan kor idinku soo qaado maaragtay barnaamijyadii waxaas uu dhiirigelin badan kasii helo. Asxaabta, waxa weeyaan wax lacag idinkama qaato, laakiin waxaan rajeeyaa insha Allah maaragtay in dhalinyartu waxay ka faa'iidi kartaan ama keeno. Barnaamijkan insha Allah start ma oranayna, inkastoo kutusi doono xaysiis yar buu soo saaray, inkastoo kutusi doono barnaamij oo system yar aan kutusi doono oo maaragtay 12 daqiiqo gudahood aan 10-kii senti ugu horreysay kaga sameeyey barnaamijkan insha Allah taala. Iyadana taana gooni ayaan kugu tusi doona insha Allah. Xaysiiska yar xama naga dhamaado intoos gelina insha Allah. Asxaab, ka waa inoo bilaabmay sadarkiis, waxa weeye just now oo inoo bilaabmay. Shantii daqiiqana waxa weeye isbedel ayuu samayn doonaa, refresh noocaas kale kugu samaynayaa oo qayb labaad oo ku bilaabmay. Shantii daqiiqaba hal mar ayaa maaragtay soo taaban doontaa insha Allah tacaala maaragtay barnaamijka. Inkastoo qasab hayn, laakiin waxa weeye automatically ayuu marka qaarkood isku samaynayaa. Nimanka way noo bilaabmay saad aragtid, waxa weeye xaggaas sare lacagta nooga bilaabay. Lacagtan lacag coins maaha, waa lacag dollar caadi oo xagga sare kaaga bilaabaya. Lacagta barnaamij ka samaysa waa dollar. Imanka aniga 10 senti baa ku jira oo 12 daqiiqo sawirkaa soo saaray, 12-ka daqiiqo horeyba 10 senti ka helay. Waxaa jirta dadka qaar de yacni speedkoogu fiican yahay internetka. Dadka qaar waxay haystaan dhowr mobil oo kala duwan oo kusoo wada kicin karaan. Qofba dee sidii maaragtay uu ka heli karo. Midda kale, waxaan ii sheegay asxaabta barnaamijkan marka tusaale haddaad $1 ka samaysid maalinkii ama nus dollar ka samaysid, waxa weeye bishii 15 ama $30 baa ka samaysaa. Qasabna maaha inaad kaloo kaata ku joogtid. Barnaamij kastaan soo dhigaya barnaamijyada faraha badan leh. Dadka qaar waxa weeye barnaamij yar oon beri iska soo dhigo aan awood badan lahayn ayay ka lacag ka sameeyaan. Wallaahi soo maa dhaaran ilaa haddana lacag ka sameeya insha Allah. Waan soo bandhigay kuwan. Dad badan baa arkay dhalinyartayda ah oo arkay meelo aanan lacagba ka filayn oy lacag ka soo saareen. Waan yaabay, yacni marka qofku dadaal sameeyo wax kasta isagaa lacag ka keeni karaa. Marka insha Allah saaxib guul baa ku jiraya. Midda kale, waxaa soo bandhigi doonaa fursadaha ugu badan ee lacag ka helay aanu noloshayda. Maaha qasab inaad yacni YouTube lacag ka heshid iyo maaragtay iyo application. Systemyo fara badan oo aan leeyahay baa jirta oo lacag ka sameeyey. 22-kii ugu badnayd, 2022-kii aad lacag uga sameyn jiray. Iminka yacni la shaqooyin caadiya ka shaqeeya oo maaragtay iyo ganacsiyan leeyahay, waxaasa mashquuli geliyey. Marka waxa weeye dhalinyartan tusaya insha Allah in waddanka shaqa way taala, lacag way taalaa, laakiin waxa weeye qofka sidii looga shaqaysan lahaa ayaa loo baahayay. Mar baan hayn jiray toddoba shaqo oo kala duwan. Asxaabta, waxa weeye yaani daalin, mar bay tusi doonaa insha Allah tacaala waxaas oo dhan qaban jiray. Insha Allah waxa weeye systemka kaas saasuu soconaya, doolarku saasuu isku bedelayaa. Markaad saxan doon wax ka joojina asxaabta, waxa weeye mar baan tus doona insha Allah markii bartaas sii buuxsato kale maaragtay mar sawir soo dhex raacin doona insha Allah tacaala. Haddii maaragtay waa marka halkii senti ugu horeysa marka noo samaysmaya saasuu soconaysaa ilaa 10 senti saasuu soconaysaa. Marka waxaan noqonaa asxaabta qaybtan 2 daqiiqo horeysa ka jirnaa waa iska dhaafanaa. Kadibna waxaan tegaynaa oo enable leenahay continue. Xaysiis yar buu marka qaar kugu soo furayaa. 84 keetan helnay. Marka xaggaas aragtis marka waxa weeye 1 senti iyo 1 senti waa ku jira, 1 senti iyo maaragtay waxa weeye 10 senti iyo hal adugu 11 senti iska dheh, saas noqonaysaa umalaya. Adugu 1 senti ayaa ku jira qaybtaas. Marka doonaysa barnaamijka lacag kala baxdid oo maaragtay lacag withdraw baad dooranaysaa. Kadibna waxa weeye halkan ayaa kaaga soo baxda insha Allah systemkii adroog. Internetkaygaan fiicnay asxaabta, igu qaata. Waxa weeye internetka marka kastuu wanaagsan yahay oo mar kastuu application ku dheeranayo. Qaybtan kale iskaga noqon asxaabta, qaybtan ay offer ku qoran tahay, offeradan baad maaragtay oo qaybo badan oo leh oo offeradu ilaa xagga sare taxan tahay. Offeradaas maaragtay saa la maaragtay aad buuxinaysaa wixii aad ka heshid baa maaragtay applicationo iyo su'aalo iyo balaayo dhan waxaas oo dhan maaragtay ayaad maaragtay maanta dhan wadaysaa. Halkaana wax badan baa ku jira kaasoo kale maaragtay 150 milyan, 150 milyan dadka heshida waa lacagba oo coins ah.
Oo dollar badan loo bedelayaa. Markaa saxaab waxa weeye, marka noo soo baxsan kala withdraw baan doorananaa. Kadibna wuxuu ku tusaya insha Allah imika waxay kugu jira 11 senti buu ku leeyahay. Saa idiin sheegaya weeye, lacagta u yar ee maaragtay yani waxaan jeedaa 10,000 waxay u dhigantaa 0.1, taasay u dhigantaa. Aduu milyan bay noqonaysaa malaya, laakiin coins inagu ma eryanayno imika. Dollar ayay eryanayna. Barnaamijka lacagta lagala baxaya waa dollar caadiya. 30 sentida gaadhid, 35 sentida gaadhid, lacagta waad la baxsaa. Nus dollar wax ka yar dad gaadhid, lacagta waad la baxsaa. Asxaabta, saa ula soco. Asxaabta, waxa weeye waxaan samaysanay TikTok. TikTokgeeni cusbaa Maraykan buu ahaa, waa la xidhay. Marka maaragtay keeni hore ayaan kusoo noqon insha Allah. Iyo maaragtay subscribe iyo maaragtay follow insha Allah noo soo taabta. Qaybtan oo koonahan ee midigta waxa weeye bidixda waxa weeye waa qaybtii aad linkaaga maaragtay ka copy gareysay. Taa dhexda dooratid, copy baad leedahay. Haddii aad taa maaragtay bidixda iyagana dooratid, waxay kugu noqonaysaa inaad dadka badan aad ku share gareysid. Halkanna waa qaybta ka aragtid dadka kugu xiran iyo waxaas. Makaan waa cusbahay oo wax cid weli maa soo bandhigin. Hoos haddaan u soconno, baasha yar taabano, halkan waa giveawaygii. Waxa weeye dadka referralka ama dadka dhalinyarta maaragtay, dadka maaragtay waxa ay keenaan oo kale maaragtay tusaale ahaan ay ku helaan giveawayga badanka limitka dadka keenkeeniyo waxa, laakiin badanka free baba lagu helaa marka qaarkood. Leaderboardkana waa saan kuu sheegay, waa invite-ka oo qaybta invite-ka ayaa caadi toos qaybtan looga helaa. Qofka ugu sarreeya wuxuu ka helay 10 iyo $15. Qaybta $25 buu ka helay, qof kalena $15, qofka $5 mise $14. Hal hal doolar badda kugu badan yihiin iyo 0.8 meedhan ay lacagtu ka heleen. Oo dadka kugu xidhan dad badan dad keentid, system baad ka helaysaa. Marka maris tusaale baan kutusaya qaabka lagugu siinay lacagta. Haddii aad keentid 10 qof oo kale, wuxuu ku leeyahay waxaan ku siinayaa 15 senti. Haddii aad keentid yani 20 qof oo kale, 20 senti ku siinayaa. Haddii aad 1000 qof keento, waa toban toban badan watan, $20 baan ku siinayaa. 1000 qofkii qof keena labaatan, $10, $20. Qofka 500 keenana $10 baan siinayaa. Saas u shaqeynaya asxaabta. Waxa weeye $5 wax kugu siinaya 250 referral ama dadka kugu xidhana. 100 qof hadday keentid, 200, $2.50, $2.50 iyo xilli hore ahay labaanu, maadaama 100 qof wax ka badan ay maal gashtaan barnaamijyada ama maaragtay yani soo galaan barnaamijyadeeda. Qaybta afraad markayn tagno, waxa weeye haddaad muuqaal TikTok ama muuqaal yaro YouTube ama muuqaal yaro aad soo samaysid oo linkigiisa soo qaadid, xagga aad gelisid, submit tiraadid, okay, markaad linki gelisid halkaa yar taabatid, waxa weeye yani lacag bay kugu siinayaan. Taana lacag ay asxaabta kugu siinayaan. Qaybaha lagula baxa barnaamijkan waxaa kamid ah oo maaragtay Perfect Money uu shaqeeya. Hadda VPN haysto uu ku shaqeynaya, weli lacagta lagama xidhin. Haddii uu xidho xataa VPN baa lagu furtaa, sida PayPal oo kale weeye. Perfect Money yaa laga yaacay? Perfect Money waa top weeye. Ilaa makadana yani wax toos ah oo ay xidheen ma jiro. Qof ay Perfect Money cid ka xidhan, lacag ka xidhan ma jirto. Waa system propaganda badanka soo gala wadanka, laakiin ha naga joojiya. Mar haddii wixii khalad soo galaba waa la iska dhaafaa. PayPalkana waxa weeye $1 ayaa u yar oo isagana kula bixi kartaa. Wax qaybtan oo maaragtay yani profilekaaga iyo rewardada maaragtay aad helaysay. Waxaan rewardka waxa weeye yani markaad yani dhigtid Telegram ayaa bacal code wax kuusoo direen, codeka yar maaragtay aad ku gelinaysaa halkaa. Kaana mar kale kasoo hadli doono insha Allah. Akoonkaaga dhamaystira waa kan. Yani haddaad iska delete garanaysa waa kan oo kale, delete baa taabanaysaa, waa iska akoon gibiisaba delete baa oranaysaa. Xaggana profilekaaga ka hagaajisanaysaa oo waxa doonaysid baa ka dhigaysaa profilada, profilekaaga hagaajisanaysaa, wixii dee maaragtay yaraa macquula ayaad maaragtay ka dhigaysaa. Halkana magacaaga aad ku bedelanaysaa oo magaca doonaysid, wadankaa joogtid iyo luuqadaada. Save aad leedahay. Kadibna insha Allah waa iskaga noqonaa qaybtan. Waxa weeye asxaabta, barnaamijkaas waa kaa, waxaa dhib yar weeye. Waxaa jirta qayb kale oo saddexaad oo xaggaa sare ku taala oo lacagta laga sameeyo. Wuxuu ku leeyahay ad buu ku saaraya xaysiis oo ka xaysiiskaasoo kale ku saaraya. Wuxuu ku leeyahay applicationka la soo deg oo isticmaal. Markaad application la soo degtid, 0.1 baan ku siinaya. Marka kow, laba, saddex, afar, afar barnaamij maalin kasta ku siinaya. Afar barnaamij min 1 senti buu kaa siinaya. Lacag badan maaha, waa wax waa ka kacweeyey. Marka asxaabta, barnaamijka laga faa'iisto dhowr qaab barnaamijka laga sameeyo: inaad san tagtid oo yani halkan start tiraadid oo xaysiiskaas baashaas ku socoto, inaad qaybahan oo offerska aad dooratid oo iyagana aad lacag ka samaysid, in aad maaragtay yani dad u dirtid asxaabtaada ah oo qofka ku casantid baa lacag lagugu siiyo, iyo in maaragtay yani aad tagtid cafwan qaybta afraad oo xagga dambe xagga sare ah taas aad. Marka afartaa qayboodba lacag ka samaysa barnaamijkan, ha laga faa'iisto. Yani barnaamij weyn maaha, laakiin waxaan doonaya muuqaalka inuu dheeraan. Aad wamaasan tihiin. Channel subscribe noo saara, muuqaalka noo like garaya. Aad wamaasan tihiin. Wasalaamu calaykum.
Ma u baahan tahay internet data degdeg ah oo qiimo macquul ah? Waxay kuu samaysay shirkadda Higsi Market app casriya oo aad ka heli karto xidhmooyinka kala duwan ee internetka sida Somtel iyo Telesom. Kala soo deg abka casriga Higsi Market Play Storeka. Intaa kadib geli nambarkaaga oo taabo sii wad. Intaa kadib dooro haa, fadlan geli koodhka xaqiijinta afarta nambar ee kuu soo dhaca. Intaa kadib si aad u buuxiso profilekaaga, qor magacaaga oo saddexan, geli emailkaaga iyo nambarkaaga, ku dhufo ii dhammaystir.
Ka xula shirkadda aad u baahan tahay Somtel iyo Telesom iyo weliba xidhmadaad u baahan tahay. Intaa kadib dooro hababka lacag bixinta Zaad iyo eDahab. Haddii aad raacday tallaabooyinka aan kuu soo sheegnay, hambalyo. Abka laysku huba, qiimo jaban, internet laysku hallayn karo, adeeg fudud. Waa Higsi Market. Ha moogaan.